Guddigii hore la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa xilka ku wareejiyay guddiga cusub ee la socodka iyo dib u eegista baarlamaanka ee dhowaan la doortay. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, guddoomiyihii hore ee guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay iyo caqabadihii hor istaagay.
Waxaa dastuurkan la leeyahay wuxuu matalaa aqalka sare, wuxuu matalaa dowlad goboleedyada. In fact, mana matalo. Waa yimaadaan halkaasay, xataa inuu aqal jiro oo ka maqan yahayba mararka qaarkood halkaasaa la maraa. Waxaan aragnaa iyadoo la isku haysto dowladdii, xukuumaddii iyo meeshii ahayd nidaamku sida uu hadda nidaamku dhigayo, wax kasta oo tabashaa oo ay qabto iyo wadaxaajooda dowlad goboleedyadu inay maraan aqalka sare.
Guddoomiyaha cusub ee la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Xuseen Iidow, ayaa u mahadceliyey guddigii hore ee la socodka iyo dib u eegista howshii ballaarneyd ee ay soo qabteen.
Waxaan idinkala wareegnay riboodkii sheegayay xafiiska iyo shaqaalaha iyo sekretariyatka iyo qalabka. Waxaan idinkala wareegnay qabyo qoraalkii dhabta ahaa ee dastuurku meeshuu marayay. Waxaan idinkala wareegnay heshiiskii hay'adaha dastuurka ka shaqeynayay IGRIG iyo wasaaradda iyo guddigeenna. Waxaa sidoo kale idinkala wareegnay riboodkii aada u gudbiseen baarlamaanka 10aad. Intaasi waxay inaga saacidi doonaan inaan noo noqoto jaho aanu ka ogaa karno, ka cabir qaadan karno oo nagu jahayn doona meesha aan u socono. Waxaan ka mahadnaqayaa sida hufan oo aad runtii arrinkaa uga soo shaqayseen.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Sacdi Xaaji Samatar, ayaa u mahad celisay guddigii hore, iyadoo sheegtay in wax wanaagsan ay soo qabteen.
Inaa hore u socotaan, aada noqotaan, waxaad noqonaysaan de star derbiyada Daljirka Dahsoon 13-kii la sheegi jiray. Anuu maa soo arkine inaa idinku bal aa noqotaan 16 mise 15, whatever aad tihiin, dadka halkaa lagu qoro dastuurkan. Ani waxaan qabaa in la dhammaystiri karo, dadka aaminsan baana xalanaa hor istaagay iyo dowlad baa diiday. Maaragtay, ma umalaynaya inuu excuse idiin noqonayo.
Cali Shacbaan Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ayaa u mahad celiyey guddigii hore iyo shaqada ay soo qabteen, isagoo guddiga cusubna Rabbi ugu baryay in howsha Ilaah uu fududeeyo.
Gudoomiyaha Cabdi Qeybdiid aad u mahadsan yahay, wax badanna waa soo qabtay inta xilligiisii, meel fiicanna waa keenay iyo raggii la shaqaynayay sida wanaagsan iyo warbixinta uu bixiyeyna mid aad iyo aad tafaasiil badan ugu bixinaysay ahayd. Aad iyo aad hawshaas aad ugu mahadsan yahay. Gudoomiyaha cusubna waxaan leenahay howl adiga kuu taal, tan la soo maray oo hadda Senator Cabdi Qeybdiid uu sheegay mid inay ka adagta mogi aana ka fududeyna kuu taalo. Annagana maanta kulleyna waxa meeshaan hadda nafaran waa un dardaaran inaan kula idinla dardaaran. Waxaa idinla dhiibay ood maanta la wareegteen shaqadii dalkan u lahay tii ugu adkeyd waa haddayba shaqa adagta.
Intaa kadib ayaa waxaa la isdhaafsaday dukumeentiyadii iyo heshiisyadii ay guddigii hore gaareen, iyadoo markaasi lagu wareejiyey guddiga cusub. Goobta waxaa ku sugnaa guddigii hore ee la shaqayn jiray Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, guddiga madaxa bannaan dib u eegista dastuurka baarlamaanka, xildhibaano iyo senataro.